Xaafaddaas.
Ceeb waxaa dareemaya, ceeb mataqaana ayaa ayaa la qof kow, labo, saddex, afar iska soo dheh jirkaaga arkay, ma dhex taagnaa kartid.
Aad iyo
Micnaha ciilka aan la go'ay oon if kala taagnaa intaas waa ayaan waxaan wax caadiya ma aha. Waxa ummadda ay ku dhacdana Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay ka daaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran Wadajir Group, meel walbaa joogtiin, soo dhawaada. Runtii barnaamijka hordhiciisa waad aragteen, waa qiiro, waa caloolxumo, waa murugo. Hooyo ayaa dhib marayso, hooyo ayaa walacayso, hooyo ayaa dhalayso, hooyo ayaa korinayso. Waxaan idinka codsanayaa hooyada Soomaaliyeed dhibaatada loo geysanayo in loo istaago oo laga mudaaharaado oo aan ka dhiidhiino hooyada waxa dhibka u geysanayo. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa nala wadaagaysa qisadeeda. Haddii aad calool jilicsan tahay oo fiidiyogan ee ilinkaa keento, iska kee cafi fadlan.
Waxaad daawanaysaan Ha Noolaato. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa qiso ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo 1986-dii, iyada oo 16 jir ah oo markaas soo baxday, ay dhalinyaro gaangis ah ama abaabulan oo ku noolayd magaalada Muqdisho ay ku kufsadeen. Buug ay ka qortay la yidhaahdo Uurku Taallo, buuggaas waad heli kartaan, mar dhow ayuu soo bixi doonaa. Laakiin Saafi Cumar oo ah gabadha qisadan ku dhacday ayaa jeclaysatay inay ila wadaagto qisadan. Saafi Cumar waxay ku nooshahay London, waa qoraaga buugga Uurku Taallo. Waxaan ku marti qaaday Ha Noolaato bal inay nooga sheekayso wixii ku dhacay oo ay nala wadaagto sidii waxaasi u dhaceen iyo dhibaatadii mustaqbalkeeda kasoo gaartay. Marka hore, Saafi Cumar waa qofma? Xageed ku barbaartay, ku dhalatay, barbaarkaagii nolosha iyo deegaanka aad ku kortay, iskuulka aad dhigatay, bal wax iga sheeg.
Okay. Aniga waxaan ku dhashay Isbitaal Martiini, xaafadda Boondheerana waan deganeen oo aabbahay iyo hooyaday isku guursadeen. Markay aabbahay iyo hooyaday anagoo yaryar, anigii gabar iga yar, ay kala tageen famil ahaan oo leysfuray, hooyaday waxay noo soo rartay xaafadda Waa Beri, Weliyo Cadde. Weliyo Cadde waxaan kula nooleen ayeydeen. Ayeydeyna suuqay waxay ku lahaan jirtay meelaha subaga iyo lagu gado, adi qof businessay ahayd. Hooyana waxay u shaqo tagtay inay annagana quudiso, waxayna u aaday Sacuudi Carabiya shaqo. Markay hooyo shaqo tagtay, aniga iyo gabadha iga yarna waxaana loo geeyey ayeeyo, maadaama aabbahay iyo hooyaday ay kala tageen.
Laakiin jiraad ahaydeen markaa ayeeyo laydin geynay?
Adiga aniga ahaan waxaan jiray qiyaas ahaan 10 ma gaarin, waa ka yaraa. Gabadha kalena waa iga sii yareed.
Waay, marka sababta ayeeyo laydinku geeyey waxay ahayd burburkii qoyskiina burburay.
Inay burburka Qoyska haa, qayb ka mida waaye oo
Sababta waalidku u kala tageen wax ma ka ogeyd markaa mase dib ma ka ogaatay?
Waa ka Ogaa, waa ka ogaa oo hooyaday iyo aabbahay ayagoo isqaba oo annagana aan maaragtay isku filanahay, famil qurux badan ay yihiin, aabahayna uu nin caalim ah oo sheekh ah oo laga yaqaano magaalada uu ahaa. Aabbahay wuxuu guursaday naag kale oo qaraabo la ah hooyaday. Mar alle markuu guurkii galay, hooyo ay ogaatay, meeshii waxaa ka dilaacay maseer iyo dhibaato hooyaday kusoo kordhay. Hooyaday way diiday inay laba xaas ku joogaan oo ay ogolaato in aabbahay iyo xaaskan cusub iyo iyada ay wada joogaan. Waxay ka doorbiday inay annagana ximbaarto oo ayeydeen noo geyso, iyadana ay nolol raadsato.
Waayahay, marka halkaas waxaa ka bilowday burburkii qoyskaaga soo gaaray.
Burburka Qoyska markaasuu bilowday. Aniga ayay koris markaa noqday. Aabbahay wuxuu aaminsanaa diinta, in gabdhaha Qur'aan keliya la baro oo aanba iskool dhanba la geynin. Laakiin alxamdulilah, ayeeyday iyo habaryarahay iyo abtiyaashay waxay ahayn dad mutacalimiina, wax bartay. Saas daraaddeed ayaan ku fakanay oo iskool Maxamuud Mire ayaan berima ka bilaabay. Aniga markaan galaaska sideedaad maraayo ayaa aabbahay dib usoo noqday haddana uu yiri, gabdhihii ma dhici karto inay iskoolkii sii wadaan, waxaan geynayaa farsamada gacanta. Annaga ilmaan ahayn markaas, waaba diidiideyna, xoogaasana lagu geeyey. Aniga waxaan toli jiray koofiyadaha, harqaanka. Gabadha aniga ila dhalatay sidoo kale idna harqaankay toli jirtay. Dad waxaan noqonay, aabahay maadaama wuxuu ahaa nin ku leh afridoodka dukaamada, waa taqaana Xamarweyne waaweynka oo lagu gado jumlada iyo dharka. Marka koofida aan tolo oon bartayba dukaanka aabahan u geen jiray si uu loo sii iibiyo. Marka waxaan noqday qof farsamada ku shaqeeya.
Waaye, marka iskuulka inaad aaddo aabbaha waa kasoo horjeeday?
Waa kasoo horjeeda.
Iskuulkii aad dhigatay.
Qasab aana lagu geeyaba alifka maanta qoray, alxamdulilah, abtiyaashay aan ku helay.
Marka fikrad Uu ka fikrad khaldan uu ka qabay.
Isaga Fikradda aabbahay uu qabo waxay ahayd waxaan Qur'aanka ahayn inaana nala barin, waana na bari runtii Qur'aanka 114.
In gabdhaha la barin. Marka sababta inaad iskuul aadda ayayda iyo abtiyaasha
Aad iyo aad taa. Waxaan dhigan jiray private oo xataa ku yaalay maaliyadda agteeda oo Englishka laga baran jiray, essential book one, book two, book three meeshan kusoo dhigta xataa.
Aad iyo aad.
Soomaaliya waa ku damaashaadnay. Waxaan ahay nolol qurux badan, farxad, yacni qof adduunyada u cusub tahay oo markaas nolosheeda rabta inay bilowdo oy dreamkeeda hore uga socoto.
Hore u sii wado, Xaafaddii marka ayayaa lagu geeyey, halkaasaad ku kortay intii aad waa ku qaangaartay guriga ayay adoo jooga.
Marka Aad iyo aad taa.
Halkaas ku kortay. Waay.
Meeshaan ku qaangaaray.
Maxaa dhacay markaa? Dhibaatadii kusoo gaartay, noloshaada saameynta ku yeelatay aad ka qortay buuggan Uur ku Taallo.
Uurku Taalo.
Haddaan u galno, see wax u dhaceen?
Horta aniga waxaan ka ahay ra'yigan dhiiba, gabar kalaa qortay, hadhow waan sheegi doonaa inaan maaragtay ka qaato ma rabo qaybteeda. Kheyr Allah siiyo, iyadaa xoogga gelisay oo qortay, laakiin anaa leh sheekadoo u dhiibay. Uurku Taalo waxaa iga keenay ayaan leh waxa waaye dhibaato waxaan soo maray aan yarayn oon yacni la dhihi karin dhibkan xataa wuu yaryahay, ma la dhihi karo, waa dhib aad u weyn. Waxay ahayd anoo gabar iska yar ah oo nolosheyda iska faraxsan, aan habeen habeenada ka mid ah aan waxaan tagnay Holodaag baarti ku yaala. Holodaagna gabdho aan la dheedheeloon ejnahay aa joogay oo deganba oo markasta aan u tagaa. Gabar gabdhahaas ka mid ah waxaa la dhahaa Duniyo Xasan Cali. Duniyo iyo wiilkan aniga i dhibaateyn doono waa laysku yaqaanaa xaafadda. Waa nin naagtan intuu xaafadiisa uga soo tagu u imaadaa, waa saaxiibkeed sida markaas lagu yaqaanay. Anigana gabadhaan aqaanaa iyo gabdhaha kale, marka meelahan isla roornaa bas, wax kaloo naga dhexeeyo male. Waana kasoo laaban jiray markaan baxo, sida Shaleemo Nasar haddii la galoo kale, haddaad maaragta riwaayad gasho ka timaado, wax un intaas ka badan ma jirin. Ninkan habeenkaas shirqoolka wuu soo maleegay, laakiin aniga waxaan ka ahaa beri oo Ilaahay ayaa og. Habeenkaas gaariyuu watay, wiilna wuu la socday ninkan aniga ishirqooli doono. Wiilka la socdo anigu ma aqaan, laakiin isaga wejigiisii iyo gabadhaas un ku naqaanay, maadaama dhalinyaro la yahay oo la yaryar yahay keliya un aqoontaas.
Gabadhaad taqaano marka waxaa saaxiib la miyaa ninkaad sheegaysa?
Ninkan aniga i dhibaateyn doona oo kaabaha ka ah, yani oo arinta samayn doono ayaa gabadhan Duniye ah saaxiib la ah.
Waay, habeenkii marka waxaad ka soo baxday meel xaflada?
Xafladan ka soo baxay, baabuurkiisaan soo raacnay.
Maxay ku saabsanayd baartiga?
Baarti oo wuxuu ahaa aroos ma aha, wax ma aha, dhalinyarada waa samaysan jireen baarti.
Dhalinyaro iska caweynaysa ahayd.
Haa, caweyska marmarba meelaa lagu dhigaa. Dadkii waqtiyadeeni noolaay oo waqtigaas Soomaaliya soo joogay oo noloshaas yaqaano oo fahmi karo age-keyga da ahaan oo og.
Marka iiga sheekee xafladaas, marka mid qorshaysanay ahayd?
Ani way qorshaysnayd.
Markaad aadaysa iga sheekee, seed ku aaday?
Aniga mar walba waa raaci jiray gabdhaha, waana tegi jiray xafladaha, laakiin habeenkaas qorshahan wuu iga qarsanaa in markii xafladda dhammaato aniga la rabo in maaragtay lay dibindaabiyeeyo ma ahayn waxaan ogaay.
Marka wax laga shaqeymay kula ahayd mise markaas wax dhashay waay?
Wax laga shaqeeyey, wax laga shaqeeyey waaye. Waxaad ku ogaan doontaa sheekada aan kuu soo wado.
Waaye. Xafladda aadideedii marka iga sheekee.
Habeenkii Xafladda aadideeda waaba kuu sheego, waxaan ku dhahay hadda waqtigiina ma dhawo moogtahay, laakiin xasuustii madaxaygii way qori oo mid ka tirmayso ma aha, ilaa godka lay dhigo ma tirmaysatan.
Ma Ii wad sheekada marka, in la qorsheeyey maxaad ku tiri?
Waxaan ku iri sida uu ragga usoo kaxaystay aa ka duwaneed iyo sidaan kusoo raacay. Xaafadaadaa lagu sii geynaa la yiri, gaariyuu watay, wiilna horuu u saarnaa. Gabadha xaafadeedayba nooga hartay iyada, mana kala dheero degaandega Holwadaag sayidka hoostiisa. Anna waxaanba deganahaybo xerada oto otada dhinaceeda kale ee masaajidka isbahaysiga kasoo horjeeda. Maba aha meel oo lagu kala dhumaayo ama maaragtay.
Seed isaga ku kulanteen?
Kulanka xafladda banaankeeda u taagnaa isaga.
Xafladdu waa dhammaatay?
Waa dhammaatay, banaankeeda u taagnaa.
Banaanka taagnaa, waaye.
Aniga markaan saas usoo baxayba ayagaan arkay. Qofaa taqaanid waa salaame, isaga totally waa aqaanay, ma dhihi karo ma i yaqaano. Waa aqaanay, laakiin dadka la socdo ma aqoonin. Hal qof aan maanta nolosha ka aqaano ma laha ragga isaga uu marka dambe Dibindaabyada.
See gaariga aad ku fuushay markaa? See lagu yiri waa ku qaadaynaa?
Waa ku qaadaynaa. Xataa waxaan ku iri, xaafadda waa dhowdaha, waa lugeyn karaa. Xaafadeenna meel aad u dheer ma aha.
Ma Aha.
Oo maxay ahayd?
Igama foga.
Ma foga.
Waayo.
Gaarigii markaan soo raacay, gabadhan ma ka dheera guriga iyada, gaariga sooma korin. Aniga waa qofka gaariga soo koray. Iyada gurigooda geeda ku hor yaallo, meeshay ku leexatay. Ma aha meel ay maaragtay Baabuur u raacdo.
baabuur u raacdo.
Xataa xaafadda weliba, xataa haddaan aniga xaafaddeeda kasoo lugeeyo, Sayidka meel laga degta lee jirto. Ad straight saas haddaa usoo degatid, dhinacaagana u leexanay xaafadda Holodaag. Meeshaas ahaa xafladda. Badanaa guryo xataa waxaa jiro ilma Calimataa Xaashi ay ku dhigan jireen baarti wiilkaas ahaa.
Xafladda waxaa lahaa dhalinyaro ay dhaleen saraakiil ciidamadii ka mid ah.
Dhalinyaro. Adiga Weligoodba saasay Saraakiil dhaleen.
Dowladdii.
Waxaa ka mid ahaa Keenadiid Cilmi Xasan. Xataa dadkii adi askarta ilmahay dhashay badanaa way suubsan jireen.
Marka
Laakiin momentadaas xafladaas aan joogo ayaan loo exact qofka lahaa Ma sheegi karo, laakiin dhibtii habeenkaas ayagay ahayn.
Ma xasuusto. Laakiin inta badan xafladaha aad tagtaan waxay ahaayeen dhalinyaro kibirsan oo ay madaxdu dhaleen ayaa u samaysan jiray xaflado.
Qof dhalinyaro Kibirsan oo gaariyo wato, xafladaha dhigto, ayagaba ay noloshu maaragtay high class ka tahay Soomaaliya runtii, yacni bad boys iska dheh, wax lagu matalo filimaanta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saasoo kale un waay noloshaas.
Yaa kugu marti qaaday meesha?
Weligeed waa isu sheegi jirnay. Haddaan xataa waxaan aadi jirnay marmarka qaarkood jasiiraan tegi jirnay oo badda kusoo dabaalanayna galabtii jimcahoo kale. Annaga dhalinyarada kulli waana kasoo laabanaynaa. Shaneemo waa tegi jiray. Anaaba waxaan ahaaba totally qof furfuran oo ka duwan markii gabdhaha kale Loo fiiriyo.
Loo fiiriyo.
Marka ka duwanaashahaygaas waay waxa marka dambe igu qasbi doono inaan maaragtay dhibta markay isoo gaartay aan liqo.
Meeqa jiraad ahayd markaa wax dhacayaan?
Qiyaas ahaan aniga waqtigaas 16 sanaan jiraa.
Waay. Xafladdii gaariga marka noocu ahaa, yaa Yaa wado, darwal ka ahaa lagugu qaaday?
Wallaahi. Ninka kaabalaadarka ah waa ninkan aa ahaa darawalka ahaa. Ayagana reerahooda ma la dhihi karo xataa weligiisoo baabuurta wadi jira, barkee waxaan maqlay inay basas xataa ku lahaan jireen. Basas waa aragtay, Ceelgaabta kasoo baxo ilaa Baar Ubax tago. Xaafadda Baar Ubaxayna deganaayeen reerkooda, familkooda waa lagu yaqaana xaafadaas.
Marka asaga da'daad u ahaa miya mise waa kaa weynaa?
Anigu inuu iga weyn yahan qiyaasa, barkee aniga ahaan waa yaraha, iyagana dad markaas iga korkeyga jiro ay ahaayeen.
Waay. Maxaa dhacay marka gaarigaad soo raacday? Gaariga waxaa saaran laba wiil?
Maya, isaga iyo wiil kalaa saarnaa markaas. Laakiin markaan Sayidka imaanay oo xaafadeydii loo soo dhawaadaan, waxaan ku iri, anigu idinka hara, intaan ku degaa. Wuxuu yidhi, wax yaraa inta kasoo qabsanaynaa. Wuu i ignore gareeyey inuu gaarigii joojiyo markaas oo i dejiyo.
Gaari noocee ahaa, ma xusuustaa?
Wallaahi qiyaas ahaan Xamar janta 24 dhihi jira, adiba taxi wax u eg camal un maahine, ma ahayn gaari oo markaas ama kareesiida ah ama ma ahayn, waxaas ma ahayn.
Marka waa ku inkiray inuu joojiyo, waa
Inuu joojiyo wuu diiday. Ayaan le markuu i diiday, shaki ma i gelin, maba laga yaaba inay igu soo dhacdo dadkan caawa shirqoolaa ku socotaa.
Shirqool ay ku
Waa isdhigtay, waxba kama soo qaadin. Markuu xoogaa sii durkay uu maraayo meel waxaa jirta Hotel Weheliyi la dhihi jiray agteeda, uu gaarigii joojiyey. Marka waxaan isdhahay hadduu joojiye wuxuu rabaa kadib waa lagu celinaa. Maba ku fikiraynin qool iyo shirqool iyo dhibaato dambe oo caawa kusoo gaari doontaa jirto. Laba rag ah waxay fadhiyeen meesha horteeda. Maxaa la dhahaa?
Hotelka.
Hotelka. Labadii gacanta u haatiyey, xasuusteyda ya. Markuu gacanta u haatiyey, aniga gaariga gadaalan ka saaranay, wiilna horuu ka saaranya. Saan ma u fadhiyaa, midna wuxuu kasoo galay garabkeygan, midna wuxuu kasoo galay garabkeygan. Marka maxaan ku jiraa aniga?
Dhexdee ku jirtaa.
Dhexdaan ku jiraa.
Kursigan saddex qofaa loogu talagalay.
Haa, saasaan dhexda ugu jiraa, labadoodana Horay saaran yihiin.
Horay saaran.
Muusiga gaariga ka daaran oo cirka baabuurka muusiga ma ka daaran yahay, cirka ma lagu dhajiyey, xawaarahu u jaray. Markaada markaas waaye markaan bilaabayo inuu shakiyo iyo inuu boodhigayga isbedelo, inaan aniga isbedelo, inay wax kale igu soo dhacaan, inaan isiraaha intee loo socdaa. Ilaa markaan arkay lambar 4, waa taqaanaa, ay saan ula leexdeen.
Dhanka airportka.
Dhanka airportka oo jidkiina uu isku soo bedelay inuu isbedelayo, oona jawigii baabuurtii badneed dhan laga soo baxay. Markaasaan cabaad iyo ooyin iyo qaylo iyo baryo bilaabay. Weli waxaan ayaan loo kasii shakisanahay. Ilaahay horta waa arkayaa oo rabbiyaa markhaatiya, annaga markhaati maba u baahnin, wuxuu Ilaahay ogyahay qof kale inuu ku jiro, laakiin intuu kasoo kori karaa maskaxdeydii afar ma yihiin hadda, labadan iyo labadooda, qof kalaan moodaa xataa extra inuu ku yahay. Aniga ahaanteyda markaan hadda cabirayo, gadaalka cabirayo.
Waay, saad ku ogaatay?
Waxaan isleeyahay ama qofka hore qof la saarnaa, aniga ahaanteyda waay, laakiin xusuusteyda.
Darawalka maana qofka kalaa qof la ciriirsan karaa.
Saasan aniga Ii sawiran, laakiin markii dhib ka dhacayay waxay ahayd wax aan lasoo koobi karin.
Ayaa kuu sawiran. Waay, gaarigii marka dhanka airportka u leexday, waxaad qiyaasaysaa saddex inay hore saaran yihiin, adigii laba kalena gadaal saaran tihiin.
Haa, marka qayladeedii baryo Haa, marka aniga marka waxaan bilaabay baryo iyo intee u soconnaa, intee ii wadiin, maxaa dhacay, maxaa iga rabtiin, inaan hadalkayga la maqlin.
Marka shan rag shan dhalinyaro waa.
Waxay noqotay in la dallaco.
Muusiga dheereeya.
Markaasaan wargaftaa, kor isu tuur, meel kasta isku tuur, maxaa qaadi kartaa inta iyo inta. Waxaa iga fadhiya laba rag, ma fahmaysaa? Markuu saas u xawaareynayo, jid aad moodo oodna inta ka saaran tahay, intana ka saaran tahay, dhex bartankan camalow baabuurkii afka la galay. Waa meel juqa, tiitiin leh, dhagxa leh, saan u xasuusto. Meeshu nal male, guri male, wax male, keliya baabuurka iftiinka labada nale hore aashida. Ayaan le car isoo deji. Ani ilan baabuurkan isku celiyey, mogtahay, qaylo, ooyin, baryo, duuf, ilin, waaw, war maxaa iga rabtiin? Yacni dignity iyo nolol iyo karaamo wuxuu Rabbigay ii uumay adduunka korkiisa aan ku waayay habeenkaas.
Maxay sameeyeen?
Wax kasta oo bini aadan lagu sameeyo, wax kasta oo foolxun, wax kasta aan maanta rabin inaan maaragtay.
Qayladaada iyo baroortaada cid maqlayso oo ku dhow?
Ma jirto.
Meesha waa duur, waa cidlo, wax jooga male.
Ma jirto.
Dhalinyarada waxaas kugu sameynaysana dhalinyarada xaafadaada ay ahayd?
Xaafadda kaley ka imaadeen, laakiin xaafadeyda kuwa ila koray ma ah, kuwaan aqaanana ma ah, kuwaan magacooda aqaana ma ah, laakiin magacii dhegteydii ku dhacayay oo aan ka maqlayo hebel, hebel iyo hebel, taasaa uun brainkayga u qora.
Waay. Ma bariday raggan? Ma tuugtay? Ma u sheegtay inaad gabar walaashooda tahay?
Waa tuugay. Waa tuugay. Tuugmo maba laga hadli karo. Tuugmo si kastaan u baryay, aan iri maxaa iga rabtiin, maxaasaan iigu galaysiin, yacni waxaan ahay waa ujeediin, gabaraan ahay, ma ihi naag nin taqaano, naag nin soo aragtay, maxaa iga qaadaysiin? Xataa waa iri wax aa iga qaadi kartiin aan wato ma jirto, ayaan le. Yacni waa la ifiiqday.
Waxay kugu samayn karaan ay kugu sameeyeen marka.
Aad iyo aad. Mid aan isleeyahay inuu yacni i dhowray, laakiin magaciisa ahaan xasuusteyda igu reebayso, wiilkaas Cabdinaasir inuu wataan jeclaa magaca.
Magaciisa maqlaysa?
Haa.
Muxuu kuu sameeyey naxariis?
Isaga wuxuu ahayd naxariistu ii sameeyey. Ma jeceshahay inaan ka hadlo? Aniga ma jecli.
Waa sheegi kartaa.
Waxaan Waxa waaye, wiilkaas waxay ahayd markay dhib kasta isoo gaaraan dhankiisa u jeestay.
Muhiim waaye.
Waa bari, waxaan ku idhi ma iska kay dhaaftid, yacni enough, dhib kasta waa i gaaray. Yarka gacanteedu ku dhegay waan xasuustaa, yacni xasuusteyda. Marka wuxuu yidhi abbaayo, aniga waxba kaama rabo, madkan ku dhegi doono waa barkee waa lagaga tegi lahaa meesha, laygama soo kaxeeyeen ayaan meesha.
Gaariga marka gudihiisa may kugu samaynayaan mase banaanka ku geeyeen?
Banaanka waaye. Jilbahayga waa gogo-een, gacmaha inta iyo waxaa igu gurmay wixii qashin iyo dhagxo iyo maaragta wixii juruurac yaalay aa igaga gurmay inta iyo inta iyo jilbahayga oo dhan.
Mararka qaar waxaan isweydiiyaa, ragga Soomaaliyeed miyaynan gabar la dhalan? Miyaada ku soo barbaarin gabar guri laga xushmeeyo? Aawo hooyadii ku dhashay?
Aawo naxariistii lagugu soo koriyey? Wallaahi waa calool xumo iyo boholyow. Ilaahay waxaan ka baryeynaa gabdhaheena Soomaaliyeed inuu u booga tiro.
Dareenkooda marka gabar dhibkaas inay u geystaan, tan kale oo ah in nin ka kaco, nin kale ku xigsado, nin kale ku xigsado.
Abow, ha soo qaadin. Waxa keliya oo aan nolosheyda u waayey oon yacni waa waayay nolosheyda markaan ku dhahay ma aha wax maaragta.
Ifka nabad ku joogo, cadowgaaga ha u jabin hooyo, cadowgaaga ha u jabin, cadowgaaga ha u jabin hooyo.
Runtii intaas markay qisada marayso dareenkayga wuu isbedelay. Hooyada Soomaaliyeed in ilinta laga tiro waaye, maaha in ilinta laga keeno. Waxaan kaa codsan lahaa meel walba aad ku aragtid hooyo Soomaaliyeed dhibaatada haysata la qaybso, haddii ay tahay hooyada iyo hadday tahay hooyo kaleba.
Cabdinaasir markaa isagu dhib kuma geysan, laakiin nimankii kaama celin.
Igama celinin. Weliba meesha waa laigaga tegi lahaa ayaan ma ilooba nolosheyda barkee maalintaas aa nolol iigu dambeysay aniga ahaan dreamkeyga maskaxdeyda, yacni maalintaas adduunyadeeda.
Waaye seed uga soo tagtay marka meeshii iyagaa kusoo qaaday?
Ayaa la xaafad oo wax ii jirto badan ay isoo dhigeen, yacni Ceeb waxaa dareemay, ceeb mataqaana ayaa ayaa la qof kow, labo, saddex, afar iska soo dheh jirkaaga arkay ma dhex taagnaan kartid.
xaafadaada. Aad iyo
Micnaha ciilka aan la go'ay oon ifka la taagnaa intaas waa ayaan waxaan wax caadiya ma aha. Wax ummadda ay ku dhacdana Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay ka daaweeyo.
Sababta ay sidaa kugu sameynayaan arxan darrada ah Maxay tahay?
Ma fahmi. Xaasidnimo kole waa ii tashtay, waa mid kamida i rabay, ma ulajeedo kale ahayd, ma inaan kaligay ahay arkeeno yacni.
Walaal iyo uma lahayn?
Qof Waa haa, ma jiro.
wiilal kale ma jiro soo ma?
Markaas way jireen oo aabahay wiilal wuu lahaa, laakiin wax naga yaroo markaas uun gadaasheen dhashay.
Adi gabdha aan wiilal la dhalan oo baylaha Idayda arkeen.
Baylaha. Taasaan dareemaa, taasaan aad u dareemaa, iyo dhaawaca ka dambeeyaa ka daran. Dhaawaca ka dambeeyey markii habeenkaas ay jidka isoo dhigeen ayeydey waa maskiin, waxaan ahaa qof waxay rabtay u ogoshahay. Ayeeye waa iska soo galaa guriga. Markaan habeenkii guriga galay xaaladeyda ma fiicnaan.
Waay. Ayay seed u kulantay?
Ayey waxaan ku iri waxaan kasoo dhacay derbiga shaneemada ayaan le oo shaneemo la sar shaneemo inaan jecelahay ogeed, hindigan aada u jeclaan jira, gabar hindiga iska dhagaysanayso, iska faraxsanoo gurigeeda iska imaanayso, weligeed cidna wax ka halaynin aan ahay. Markii waa laysoo rafaadiyey ayaan.
Sababta sidaa lagugu sameynayo ma jirtaa Saafi, ma isdhihi kartaa markaa inaad ahayd gabar kibir leh, kibir badan ay rabaan inay qabjibiyaan?
Rag horta rag ma raacin weligay, ragna lama saaxibin. Waaba maqashay wiilkii kaa baraayay Maxamuud muxuu ku dhahay?
Aad iyo aad.
Maxamuud baana fuustay.
Marka
Shaneemadow lahaa qof kastoo nin ragahoo shaar gashtoon i rabin ma jirin. Qof waxaan ahaa alxamdulilah qurux badan, xaragooto, gabdhaha kale wax dheersaan jeclaha.
Marka waa lagu qabjabinaya.
Marka waa saasaan isiri nolosheedana.
Cadaawad waxay ku qaadeen inaad ayaga dhankooda qadarin weysay, sidaa darteed
Aad iyo aad ayagoo kale waxba uma arkaynin, waxba ma u haysanin ayagoo kale. Markaan guriga imid oo dhaawacii soo gaaray ayay aan ku yidhi shaneemadii waxaan ka dhacay derbiga ayaan le.
Ayay
Waxay dhaheen maxaa la dhahaa, Novalgin waa taqaanaa, goojada.
Xanuun baabi'isa.
Xanuun baabi'isaday isiisay, waa i daaweyn jirtay ilaa muddo 3 beri 4 beri inaan kaagicin aan yani awoodin musqul hataa wax kasto aan soo maray.
Ayay marka waxay kaa daweyn waxay muuqdo Waxay muuqdo mase waad u sheegtay wax kugu dhacay?
Ayay ma fahmi karto. Ma u sheegin, subxaan Allah, ma afkeyga waxaba ceeb iila muuqatay, waaba lagu soo taabtay adoo naaga oo gabdhaa waa taqaan Soomaaliya waxaa lagu leeyahay markii lagu korinaayo reerkaaga magacuu leeyahay, Naa qiimo laho, sharaf laata, karaamada hanaga qaadin. Yacni adigii dhibaateysnaa waxaa ka fikiraysaa aabbaha iyo hooyada iyo walaasha, karaamada ha ka qaadin.
Marka Gabdhahana ma aha waxa karaamada iska qaadee, waa laga qaadaa.
Dhibkaagii. Waa laga qaaday.
Wiilasha ka qaadaa.
Hadda fiiri, aniga maanaa iska qaaday mise waa lay dhibaateeyey? Aniga waxaan isku sawiray inaan anigii qof xun ahay. Haddii waxaan laygu maqlana aanba magaaladoo dhan ka noqonayo far taagan oo fool xun. Markee waa maqli jiray gabar lasoo kufsaday, inaa maqasho ma ogi, oo Carees Ciise Kaashi uu dhalay. Waagaas waa jirtay waqtigaas.
Waqtigaas waa ka horeysa miyaa?
Of course, marka sheekada aniga waa maqlay, inaan gadaal ka maqlay, inaan hore ka maqlaan ogeyn, laakiin magaalada waa maqlay. Marka waxa la kufsaday waxay ila ahayd ceebti adduunka saaran, inay ceeb kaleba adduunka aysan jirin.
Waay, sheekada gabadha ina Carays maxaa caan ka dhigay, kuwa kalena qariyay?
Wallaahi iyada waxaan u malaynaa inay maaragtay dhaawac culus ama meesha looga tegay ama dhaawac aniga keyga kasii culus Uu gaaray ee ku noqotay in la ogaado.
Uu gaaray.
Marka anigaba waa lay ogaan karay hadday hooyaday macaan markaas joogto kale. Waalidka mogta hadda gabadhayda markay soo gasho Wejigeedaan akhrisanaa, waxa waa sii gudagalaa.
Waa dareemi kartaa.
Marka waalidka kow waa waxa ugu horeeya.
Adiga Burburkii qoyska waa ku saameeyey.
Waa isaameeyey, waa ka qoray.
Noloshaada Taasaa saameyn ku leh,
Qayb waa ka qoray. Waa ka qoray. Waa ka qoray. Markii aabe iima dhawo, maxaa la dhahaa, adeerkay waxaa jira otada booliiska ahaa markaas. Yacni waxaan aaminsanahay waqtigaas haddaan sheegi lahaa jaceylka waalidkay in ninkaas noqon lahayd ama in la dilo ama la xiro ama familka isku dhammaado. Laakiin nabsiga anaa iska galay.
Ayaya marka see kula tacaashay, se uga soo kabatay dhibaatadii?
Xanuunkii anaa kuu sheegayo, maadaama xanuunkii kore ee iga bi'isay, kii hoose uu ii qarsan yahay, waxaan naqday qisadeyda waxa waaye, waxaan noqday inaan banaanka markaan baxo qof kasta inuu og yahay aan moodo. Adiga hadda iga hortimaadid inuu ninkii kuu soo sheegay oo wejigeyga markaa fiirisid oo yacni qof aadba ii og tahay, jamental ahaan maskaxiyana ii dhaawacday. Qof kastaan ka dhuuman jiro, saaxiibadiyaan ka dhuumanaa, qofkaan aqaanaan ka dhuumanaa, oo waxaan leeyahay ama uu kusoo kashifay balaaye qabihii ama dadka u sheegay ayagii magacoodii iyo saaxiibadoodii iyo meeshaan tegi jiray iyo waxay ahaayeen oo dhanaan horta ka haray.
Marka adigana awood uma lihid wixii ku gaaray darteed inaad suuqa marto.
Ma jirto haddaan sheego.
Dhalinyaradana waxay awood u leeyihiin inay ku faanaan, ay ceebeeyaan gabadhii.
inay ku Faanaan, ay weliba kuu sheegaan, waaba soo sheegi doonaan oo gabar gabdhaha ka midoo maanta London ila joogta, laakiin igu inkirto hadda u aragto ceeb, ilaa hadda waxaa socota ayaan ceeb. Ceebtiyan ilaa hadda rabaa meesha salkeeda uu ku dhamaado.
Waaya, gabadha hadda kula joogta London maxay ku tiri?
Gabadha waxay tiri isla waqtigaasay iigu eriyada isku aragnay markii dhibkii aan xoogaa yar kasoo kabsaday. Markaasay tiri, war gruubkii saas ahay, Sahro waa soo kibir jibino, faqfaqdeedi waa kasoo takhasusna, adna jidkeedii aan ku marsiinaynaa ay ii dhaheenay tiri. Anna intaan isxariifiyaan waxaan taaganahay, ma kuwaasa anigii la hadli karo? Ilaan inkiraadii waxaan ku taaganahay inaan aniga ahaan Sharafteydan difaac soo istaagaan, cay ayaga ugu dhaqaaqay, ayra qashinka xunkaa ma waxaasaan wax iga qaadi karo.
Sharaftaad difaacaysaa.
Yacni yaan lagu maqal, yaan lagu arag, yaan weligaa ifkana lagugu ogaanin, qabri aan kaliga isgeliyo oo qofna i gelin.
Haye, seed ugu noolaatay marka Xamar iyo xaafadii aad?
Aan kuu sheego marka, Ilaahay nimcuu soo gediyey. Hooyaday Sacuudigay ka shaqayn jirtay, waxay samaysay inay guri nooga iibisay Boondheere, guriga xaafadii hore. Laakiin muddo kadib waay xoogaa adiga bilooyin kadib. Marka waxaana laga soo rari doonaa, Ilaahay nimcadiisii ku imaanaya. Barkii aniga waxaa u noolaay sidii qof maaragtay markaaga sheekeyn karo oo Wejiga ka fiiqanoo Sharafta ka fiiqanoo adduunyaba aan rabin, laakiin iska nool dunida un joogaa, laakiin dan kale ma lihi.
Weji fiiqan. Fiiqan.
Yacni qof walbo aan ka gabanayoon aniga dhanba dad isu haysan, dadba isuma haysta, karaamada meesha ku dhuntay. Xaafadii yaana loo soo raray oo aabbahay uu degan yahay, xataa uu ku nool yahay meel u dhow.
Boondheere.
Aabaanba kasoo agdhowaanay. Marka Aabbahay maadaama uu guriga xataa isaa qayb ka gaday oo yiri gabdhahaygaaba laysoo rarayaa iyo ayeydood, guriga anaa ku tusi doona hadhowe Boondheere, gurigaana loo soo raray, wuuna waardiyayaa sidii isaga wuxuu u haystaa gabdhihiisa inay u karaamaysan yihiin.
Boondheere.
Weli xaaladana lama socdo. Hadduu la socon lahaa in wax ka qaban lahaa aaminsanaa. Maanta horta waa yeel waay oo aan waxba qaban karin.
Wuxuu mar walba isku dayaa marka, wuuna ilaalinaa naaga qurqurxoon dhaadheer maadaama aan nahay, guurkeena iyo nolosheenu ka fikiraa. Ayaanlo wuxuu bilaabay inuu yidhaha gabadha ninaan u keenay waa aniga wiilka la ii keenay maanta, haddii Ilaahay raalli ka noqdo adduunku waa joogaa maanta yarkaas Jarmalkuuba degan yahay, familkuu ahaa qaraabo dhow, in aniga la igu daro. Sheekaba maalintaas ii bilaabatay.
Waay.
Hoogga iyo ba'aba markaas kow anuu ii yahay.
Markii lagu yiri wiilaa lagugu daray.
Wiilaa lagugu daraa oo aabbahaa raba inuu kugu daro. Markaas waa marka aniga aan caga dhabanayo oon kaligay isla hadlaayo oon leeyahay see nin u guursanay, see ninkii maxaa u sheegay, ma waxaa leedahay nimana kusoo xoogay.
Sabab? Sabab?
Waxaan ka fikiraaba waxaan meeshaba oolin.
Waay. Ninkii saa u dhaqan lahayd ka fikiraysaa.
iyo Wixii iyo noloshaan geli lahay.
Maadaama gabarnimadaada lagu ciyaaray.
Iyo si kastoo dhan walba lay baabi'iye, dhan kasta aniga la iisoo baabi'iyey, Ilaahay subxaana watacaala markhaati ah. Laakiin alxamdulilah waa waxaan kasoo kabsaday. Waxaa ka sheekeynay sidoo dhan waxaa waa mogtahay, alxamdulilah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inta sanay igu qaadatay dhibkaas iyo intuu noloshayda gaarsiiyey aa ka weyn wixii habeenkii dhacay intaan maraa ka badan.
Waay. Wiilaa lagugu daraa lagu yiri, maxaa samaysay marka?
Aa la yiri, Maxaa samaysay maxay tahay?
Maxaa dhacay?
Gabaraan saaxiibanaan u tagay naa waxaan iri ameesha ma u sheegin xataa gabadha maanta way noosha, best friendkeyga waa Itaaliya degantahay. Waxaan iri inaan wadankan ka tago aan rabaa, aniga inaan ka baxo aan rabaa meeshaan. Intee aadaynaa saaxiiba? Cir iyo dhul meeshay doonto. Maba ihi qof naxdo, qof ka fikiraayo wax damba ma ihi oo xeerinayo. Waxaan taaganahay adiga meesha Ilaahay ku geeyabo, cir iyo dhul meeshay noqoto dalaq dheh, adduunyaba maba rabibo. Gabadhii aniga waxay noqotay inaan Hargeysa aadno oo reerkii ka fakado ciddeedii.
Xamar ka baxdaan. Waay.
Habeen iyadoo saas loo jiifo waaga hadduu baryaa lay waaye un. Hooyadayna Sacuudigay markaas kasoo noqotay. Aabahay wuxuu qabanqaabinaa in aniga maaragtay uu reer ii yeelo. Waxaasoo dhan aniga xataa hamad igu jirtaa jirto. Waagaas waxaan ku fikiri jiray Indiya halay diran ii jir markaan yaraa inaan wax bartaan rabaa, inaan kan yeelaan rabaa. Waxaasoo dhan horta hawada waa ka baxeen, tirtirmeenba noloshaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa kasoo horeysa intay ku badbaadaa. Waxaan noqday qof qiimo jaban oo raqiis ahoo meel walba taagan oo xooran. Anigu saas isku qiyaasaa, ma fahantay? Ilaahayse waa ogyahay ma ihi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan hadda u taaganahay waxaa laga yaabaa ina Ilaahayba u isiiye damiir xoog leh iyo Ilaahay imtixaanadiisa ay ka mid ahayd imtixaankaas isoo maray, laakiin mid xun uu ahaa.
Marka sababtaad uga carartay Xamarna waxay ahayd ninkaas lagu siiyey.
Ninka kow iyadoo meesha guurka kow oo jiro, guurar kaloo xataa waxaa jiro.
Guurkaas waxa dhibka Guurkaas inaad ku ceeboobi doontaa aaminsanayd haddii ninkaan lagu geeyo.
Aniga maxaa loo maxay tahay Soomaaliya waxay ka hadasho adaaba markhaati ka ah maanta haddii oo wax ugu horeeya shiiqyada xataa ay sheegayaan aad arkaysa kuleeyihin gabar yaa la guursanaa, gabar waxaa la guursanaa oo bikre oo kan oo kan oo maxaaba meesha yaal, wax yaala ma leh.
Marka guurka waa ku ceeboobi lahayd aaminsan tahay marka.
Aniga waxaanba aaminsanahay maxaaba guursataaba adaaba dhaawaca lagumaba ogyahay. Aniga waxaan kaligay igu ah oo maskaxdayda iyo aniga aan ka hadlayno qof aan ku kabto oo qalbiyan aan inta la seexday ilaa war aniga dhibkaana i gaaray ma haystaba, ifka ima joogo. Waa aniga iyo maskaxdan yare isaaran aa isla waalanahay. Xaggee gashaa, intee ka baxdaa, waa safar.
Waay. Gabadhi marka waad goosateen, Hargeysa aad aadeen.
Hargeysa.
Saad ku aadeen Hargeysa? Waa safar dheer.
Hargeysa waxaa waaba taariikhe dad xariifiinaan banahay Ceelgaab siiso waan ka kornay.
Ha. Sisi wax ku tagaa.
Ilaa iyo Buuhoodle ilaa Hargeysaan ka dhacnay. Ma dadkaasaan banahayaan ku dhahay geesinimadaas waxaan ogahay waqtigan baxataa ogahay, laakiin waxaa inaan ka hor dhaca marabo.
Waay. Adi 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 sababtaad u baxday waa taqaanaa oo waad carar la gabadh laakiin maxay kuu raacday?
Aniga waa ogahay, gabadha ma oga. Gabadha waa duufsaday horta, maskiinta anaaba horta duufsaday, laakiin iyada saasay tahay waxay ahayd gabar hooyadeed iyo aabaheed ay garoowa jireen, eedadeed la nool oo iyada naftigeeda iska rabtay inaan nolol ay samaysato, wayna samaysato runtii. Markay soo baxday Ilaahay nolosheeda wuu u barakeeyey.
Waay. Qasadka marka Hargeysa aad u aadaysid muxuu ahaa marka?
Waa iska socdaa inaan ka tago dadkan iyo wejiyadan xunxun ee maalin walba aan kaligay isla sheekeysanayo.
Inaan meel laga aqoon aad tagtid.
Inaan meelan layga aqoon tago, waxaan kala kulmayo aan kala kulmo, waaba wax uun maskaxdayda ay siinaysa haddaa inta ka tagto waa badbaadi ii laguma yaqaano. Kow waxaa kow igu sawiran maleh cidaan cid naga horeysa maleh ilaa darawalkiyo markii dambena meeley insha Allah, laakiin ma
Cid aad ka taqaana ma leh kaa horeyso. Waay. Oo idin fahmay inaad gabdho goosada tihiin. Qisadana u sheegteen inaad iska socotaan.
maya, inaan iska soconno. Qisadayda horta runtii ii qaaska waa mid hadda dhow uun aan go'aankeeda gaaray inaan banaanka soo dhigo, maadaama aan muddo la xanuunsanaay, Aan helay counseling oon helay nolol maaragtay ka duwan tii hore.
Uma cidna uma Waaye, Hargeysaa tagtay marka, maxaad kala kulantay?
Hargeysa waxaan kala kulmay waxaan laga sheekeyn karin oo aada u wanaagsan, jeceel, dad sharaf leh, dad isoo dhaweeyo. Micnaha maba ka hadli karo dadka aan la kulmay, xataa dad ma aha ilaa hadda, maasha Allah, dad
Asxaabaa ku yeelatay.
Asxaabaan ku yeeshay, laakiin markii horan baxaynay Geedahaasi annaga iyo wixii haddii bahalna cunay iyo 10kii shalay isoo xogto, 10 ka horeyso xataa hadday i cunaan iima sawirneen.
Cidna kama aqoon. Waaye, ilaa goormaad ku nooleed marka Hargeysa?
Adi muddo kooban oo adiga 6 bil camal ah. Jabuuti gabdhaan ku baranay, gabdhihii aan Jabuuti usii raacnay waa another aventura kale. Gabdhihii aan ka bartay Hargeyso aan Jabuuti u raacay.
Hargeysa. Waaye, Jabuuti aad tagtay.
Jabuuti haddana tegay, waa anoo yar yaa, waa 18 xataa ma jirin.
Marka Sababta aad Saafi uga cararaysa Xamar ee aad Hargeysa u tagtay oo idilaa Jabuuti u socoto waa dhibaatadii ku gaartay ee mustaqbalka.
Habeenkaas waxa i gaaray shock oo aan qof waa jiraa wax xamili karaa umalaynaa adduunyada, laakiin aniga waxay igu noqotay Wax Aqligeygana aada u yaraa.
Ma xamili karin. Gabar yar oo dhibkaas gaaray. Marka waxaad aamintay noloshaadii oo dhan waa burburtay.
Waxa aad ku haysata adduunka inaysan jirin aa madaxayga gashay.
Mayd socdaa tahay marka.
Haa, waa iska socdaa ilaa inteen socday, ilaa inteen socday. Meeqa dal?
Jabuuti aad tagtay marka Jabuuti aad tagtay, maxaa xigay?
Meeqa dal, meeqa dal? Waxaa xigay in waalidkay ay waashaan, yacni raadinteyda oo marba meel loo saaro, ayagana la yidhaaha mar Kismaayay jirtaa, mar Jowharay jirtaa, mar intaa nin ku haystaa, waxaas loogu sheekay la yidhaaha gabadhi waxaa lagu guursaday xataa meel hebeleey, yacni waxaa la yidhaha hal booli maxayd maqan haan eber.
Haan Eber gacanta geliya.
Tiyaa waalidkay ku dhacday. Marka waxaa dhacday xataa dad in layga soo dabadiro, laysoo raadiyo. Muddo markaan 3 bil kale Jabuuti joogay, Ilaahay habeen habeenada kamida igu soo riday inaan dib u noqdo haddana oon Xamar ku noqdo.
Xamar ku noqotay.
Sidii aan Xamar haddana kusoo laabtay, laakiin dabadeeda dhulka haddana Xamar ma dhigin. Hooyadeen waxay tiri, tii haddayba ku wareertay Soomaaliya, anaa Sacuudiga joogee, bal aniga markaan gacanteyda La soo geliyo.
La soo geliyay. Sacuudiga lagu diray.
Sidii haddana Sacuudi lagu diray. Sacuudiga haddana hooye aniga waxaa noqonay mukulaal iyo dooli.
Ha, Tom and Jerry.
Ha, waxaan noqday qof
aan lala heshiin karin.
Lala heshiin karin, dagaal badan, xanaaq badan, wax kastana xumaan u fasirato. Yacni mental ahaana aniga markaas jiranahay, laakiin noo bari adduunka fahmaayo Ma jiro.
Ma jiro. Xataa hooyada ku fahmi weyse.
Walaa hooyaday way soo celisay haddana, waxay tiri tan Ha, waxaan noqday yacni reerka xaggiisii black listay dhahaan.
Uu fiyooba. Qofta Qofta kooran.
Black sheep, qofta Intaa lay bursadaa, intaa lay bursadaa, waxaanan ahaynno gadaasheeda laga dhahaa. Warkaas waa markaan maaragtay isdhufanaysa maskaxdii, aan leeyahay, war adigii maba lagu ogamiyaa inaan saan tahay? Markaasaa kelmadan laguu quuraa. Taas waa waxay isku noqonay.
Tom and Jerry. Adigana cid aad u sheegtay qisadaada oo familkaaga ah Cid aad ku aamini karto wax kugu dhacay.
Ma jirto. Ma jirto. Maba jiro adduunka qof aan maanta aan saan public uga sheegayo oo Soomaaliyo dhan ay maanta u dhexayso ayaa loo shalay qof waa ku aamini wa kaaligeeya maarba meel la hurda.
Dhibaatadaada la wato.
La hurda oo dusha ku wata.
Dalkaa burburay markaa.
Dalkii intuuna burburinaanba kasoo baxay. Familkaygoo haddana Afrikay u badnaayeen, Nairobi haddana dib laygugu soo diray. Kenyaan imid, Kenyaan haddana Italy kasoo imaaday, kasoo aaday Italy waay. Marka haddana ninkiinaan ku arko qac weji ka weji.
Gabaruu la socdaa, la laafyoonayaa.
La laafyoonaa, waa iga hor yimid.
Haddii aad horey uga mid ahayd dadka ku xiran ee rukuntay bartan, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, kusoo dhawow gacmo furan. Waxaan mar walba u baahan nahay taageeradaada iyo sidoo kale ra'yigaaga inaad inoo sheegto wixii talo ama tusaale ah ee ku saabsan barnaamijyada Ha Noolaato. Mahadsanid. Saafi, soo dhawow. Waxay noo maraysay markaa adiga oo la kulmay ninkii dhibaatada kuu geystay.
Isagii naftigiisa ee lugeynaya.
oo Talyaaniga isku aragteen.
Ha, ee la socdo gabar aan guri la seexanayo markaas aan wada jiifnay xaafad.
Marka niyadda waxaad gashatay gabadhan ugu warramay wuxuu kuu geystay.
Ha, aniga weli xishood oo waxaan ximbaarsanahay ani ii qaas oo aan dadka uun ka baqaayo oo yacni Nafsiyan maadaama wax ii gaareen, nafteydii waxay ii sheegtay markaas in ninkan already haddana Itaaliya iga daba yimid, aan micnaha dadkiina way ku ogaanayaan. Shalay waxaan ka cararayay Soomaaliya yaan lagaa ogaan, Xamar.
Xamar ugu soo carartay dartii. Daraadiis.
Daraadiis.
Waaye.
Itaaliya markaan ku arkay, waxay noqotay inaan haddana ku fikiro, ma meeshaanuu kaaga daba yimid, waa lagu ogyahay haddana.
Marka uu gabadha la socdo arkaysay marka
Ani wax uun baan qarina. Yani dhibtaan inay qof walba ogaato ama qof ogaato.
ayaad ka Cararaysaa.
Intaasaan ka carara.
Marka gabadha uu la socday ee kula degan
Gurigaan wada seexanayna.
Waa wada nooleydeen?
Ha, gurigaan wada seexanayna.
Isagu inaad Talyaaniga joogto ma ogaa?
Maba is oginba. Maalintii oo habeenkaas, yani taariikhda ay ugu dhigeen, Ilaahay indhahayga ma tusin mar kale. Waana ka ducaysan jiray, qalbiga gudihiisaan dhihi jiray, Ilaahu kuwaas ha i tusin, Ilaahu ceebteyda astur. Anigiiyaa waxaa u haystaa inaan ceebaysanahay, ceebtaba ayaga uma haysto inay i gaarsiiyeen. Anaaba waxaan ahay qof ceebaysan. Ilaahu i astur, Ilaahu i qari, Ilaahu ha i tusin.
Marka Inaad dambiilo tahayna waxaa u sababa dhaqankii ayaa kuu tusay inaad adiga tahay dambiilaha.
Waxa keenayo Aniga waxa dambiile iga dhigay waa wixii laygu koriyey oo maskaxda layga geliyey yaraanteydii. Marke mar walba waxaa laguu sheegaa inaad gabar tahay, xishootid, waxyaalaha qaar aadan ka hadlin.
Wiilashana lama dhaho.
Wiilasha lama dhaho. Wiilasha waa boqortooyo. Guriga ayagaa dharka loo dhaqaa, ayagaa cuntada loo kariyaa, ayagaa maaragtay.
Gabdhaha islaameed nabadgeliya oo ha xumaynin lama dhaho.
Gabdhaha gabarha Soo xoogin iyo gabarha dhuminin iyo ayaga lamaba dhaho. Ayaga waa kinga. Hadday dhib geystaanna waaba la difaacaasaa umalaynaa, laakiin aniga waxaan ku koray Ayagu ceebta maba karto.
Looma arka iyagu inay ceeb keenayaan.
Hadda yaa ceebaysan? Anigii adiga isweydiine.
Dadka ku geysta ceeb iskale.
Ayaan loo ma Anaa ceebaysan mise shan ruux iyo afar ruux qofay ku goobteen waaba lay dafaye? Maxay tahay ceebtan kaloon ka dhuumanayo ilaa Itaaliya aan saarsanahay, ilaa iyo intaan saarsanaa, ilaa maaragtay aan dhakhtar la kulmo oo
Waay, Talyaaniga markaa ninkii markaad aragtay maxaa kugu dhacay?
Ninkii Markaan arkay waxaa igu dhacday inaan haddana ka cararo, Torino u cararo Roman joogay.
Roma joogtay.
Maya, istakfirullah, Napoli aan joogay.
Napoli joogtay.
Isagana Napoli uu joogay markaas. Isaga wuu ka tegi doonaa markii dambe Napoli, laakiin aniga Napoli aan uga cararay, Torinaan u cararay. Torino meel soora ah, soorada waa taqaanaa maho?
Dadka diimaha iyo waxaas.
Haa, meeshaasaan intaan seexday aan naagta soorada kamid ah shaqo ii heshay. Shaqadaas anoo ku jira aa cudurka maskaxda igu dhex qabtay, yacni barkee isbitaalan kasoo toosay. Majeedaa?
Adoo isbitaal kasoo toosaas aragtay marka?
Haa, isbitaalan kasoo toosay.
Marka lagu geynayo maad ogeyn?
May, qaraabadeydii dad adi markaas ii dhowo, ehelada ay yaqaaniin, aa meeshii Torino isbitaalka iigu imaaday.
Isbitaalka maskaxda.
Isbitaalka maskaxdu ahaa.
Waaye.
Muddaana ku jiray. Markii dambena Roma laysoo bedelay, isbitaal Roman galay. Markaas waa markaa ehel iyo qaraabe iyo aanba waayoon keli isbitaalkii ku noqday. Gabdhaha saaxiibanahay.
Dhakhaatiirtaada muga sheekaysa waxay ku gaareen?
Wallaahi dhakhaatiirtan hadda la noolahay ogama sheekeen, laakiin gabar oo psychology aan saaxiib la ahay oo caruurteeda markay yaraayeen aan bartay.
Kuwa Talyaaniga?
Maya, kuwa Talyaaniga wax oo ani qisadeyda ma sheegin, laakiin waa la iga daaweeyey markee waa reystay macnaha.
Waxba uma
Adi mar hadda dawooyinkii iyo dejintii iyo adi nooc dhan kasto Ayaga ma ogaanin, dhakhaatiirtaas ma ogaanin.
Dawada lagu siiyey, hurdadii wax kaa caawiya. Laakiin xanuunku meeshu kaa soo gaaray lama ogaan. Maxaad ugu sheegi weyse?
Maxaad sheegaa? Mar kastaba waxaan ba ahan bu ku dhahay qof wax saarsane. Anigu waxaan ba ahay qof wax qarinayo, qof wax qarinayo dhibaatadaas uu la kulmaa, ileen maskaxda bini aadanka waxba ma hayn karto ilaa muddo.
Laakiin qof xanuunsan oo aan xanuun kuu sheegin see loo daweyn karaa? Waa dhib badan tahay.
Waa dhib badan tahay, lamana ogaan karo.
Adi saas
Aniga laakiin waxa igu kalifay, waxaan aaminsanahay dadkeena iyo dhaqankeena waa qofka keliya oo saameeyaan ahay haddii runta laga hadlayo dhaqanka.
Waay, kuwa Soomaalida waaba la gartayba inaad ka carartay, xataa dhakhtar Soomaaliya ba iska daa, laakiin kuwa ajnabiga ahaa maxaad ugala carartay?
Kuwa ajnabiga Ma dareemi karaan.
Waa ku dareemi karaan xaaladaada.
Horta laga yaabo qofka ku daaweynaya inuu ku dareemo. Waxaa jirta gabdho, laba gabdhood oo saaxiib la ahay, mid kamida aad iigu xanaaneyn jirtay isbitaalka, haddana wadankaanay joogtaa. Waqtigaas ani caruurta ma dhalin oo alxamdulilah Ilaahayna cudurkii waa iga dulqaaday, oo waxaan qabay wax la dhaho anxiety, cabsida oo saa'idka ah.
Wax walba ka baqaysaa.
Xataa waxaan ka baqaa baabuurta la raaco, waxaan ka baqaa inaa adigoo kale hadda ku raaco kale, wixii flashback igu noqonay. Yani waxaan u haystaa mar walba waxaan ahay qof worry ah, walwal Haa, walwal, kurbo, cabsi aan loo jeedin oon adigana aada arkayn, qofka kale arkayn, aniga la igu siman oo igu eg aan ka qaaday habeenkaas.
ku nool. Aad iyo aad aadaan uga xumahay. Marka Maxaa markaa kadib Talyaanigaad ku noolayd? Seed noloshaadii dambe mustaqbalkii ku dhisatay markaa? Maxaa seed wax u bilowday? Goormaad ka soo kabatay aad is leedahay dhibaatadii ku gaartay?
Walaalkaygiioo, horta noloshayda ilaa hadda haddaan kabsaday, xataa aniga waxaan aaminsanahay wax yar inaan kabsaday, wax badan ma kabsanin, sababtoo ah ilmaha korintooda wehelay kuu tahay, ma fahamtay? Markaad caruurtaada dhasho oo korinaysid, yacni life kalaad gelaysaa oo waxaa iloobaysaa wixii hore. Busy waxaa ku noqonaya inaad ciyaal korisid, laakiin wehelka keliyoon haystay waxay ahaayeen ayaga. Waa weheshan jiray, waa dhaweysan jiray, cabsidii inay iga ba'dayoo kalaan dareemi jiray. Alxamdulilah, waxbarashadana weligii waa jeclaa. Marka diintan dib u bartay, fasirka inaan barto, suuradaha barto, wax walba barto. Salaada waa ku fiicana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aadan oo salaada oo dukadaa oon Ilaahay uga baqaa. Yacni Ilaahay wuxuu ii furay inay maskaxdii qabowdo, inaan kala barto dadkeynii aan background la koray. Barkii annaga jirkaana laga koriyaa haddaan Soomaalinahay, saan looma khilaafsanaadeen adduunkana, saan ma ahaadeen dadkeena hadday yihiin dad dhisan sida kuwa inta ku dhalnay oo inta nursery la geeyo, lasoo abaabiyo, aqliga laga koriyo, maskaxda laga koriyo. Annaga jirkaana laga koriyaa. Ayaa la dhacday ogtaha ku jirtid, ma ogi inaana lamid tahay, inaa aniga kaligay ahay. Kolley dad jirka laga koriyo aan nahay oo aan maskaxda laga korin. Markay markaa yarta haddii lagu yiraha xubintaada taranka waa muhiim, hooyo korkaaga qof kitaabto maaragtay qalad waaye, gabadhaada maaragtay dhiigga waqtigoo ku dhacayo waqtigaasoo kugu dhacaa la dhaho, yani iida dhan la dhiso gabadha. Waxaan aaminsanahay inay hadday wax soo gaaraan ay dhehayso garabkaana isoo jabay, laakiin qof la tortorgaraynayo haddii afka hadal uu kasoo baxaba lagu celinayaan ahayn oo war naga aamus, maxaa sheegaya iyo balaayo ku aragtay, habaar u dheeryaho, cay u dheertaho. Yacni maskaxiyan aniga waxaan aaminsanahay sirteyda ma qarsadeen haddaan heli lahaa qof meesha ambiyantaday la kortay dad furan oo aqli furan oo maskax furan ay yihiin. Waa sheegi lahaa. Waana micnaha ka daawoobi lahaa.
Marka guurkii mustaqbalka seed ku bilowday? Saygaaga aad guursatay Ma uga sheekaysay wixii kugu soo dhacay weli wax ma la reerahaaga?
Aad u xumaa. Maya. Hadda Ayaan loo taas inaan kuu sheegaaba qurux badan hadda. Ninkaas horta dadkan ilmaha u dhalay dad magac leh oo la wada yaqaano waa, alxamdulilah, Soomaalida ka soocan. Wax aan uga sheekeeyey maleh. YouTube anoo ka hadlo arrinkan ka sheekeeyo dib usoo maqlay. Waa guurkayga kore. Horta saddex guuraan maraa, kii saddexaadaan hadda ku jiraa. Laba waa kala tagnay, single mother-aan caruurta kusoo korsaday kali, yani kali ahaan. Ninkayga uma sheegin. Ninkii iigu horeeyane ilaan ewelba waxaan ka cararaya, ma ogeed inaan dhahay micnaha guurkaas Ma ogeed.
Guurka yaanan ku ceeboobin. Isleed, haa.
Laakiin tan markaan dhulmar noqday oon dalmar noqdoon noqday qof maaragtay adduunyo taqaano, wax walba la kulanta, yani nolol kasta aragtay, markaan guursanayay kama baqin inaan iraaho dhibkaana igu soo dhacay, yacni ninkaan ma i rabtaa, ma ku cajibiyey, aan isguursano. Ay ku imaatay guurkeeni.
Ma uga sheekaysay dhibka ku gaaray?
Maya, ma dhihin waa la isoo kufsaday, never ma dhihin. Laakiin waxaan u sheegay inaan guur soo maro oo kale, nolosheeda aan ahay qof hore usoo guursatay.
Hore soo guursatay.
Ha dhacdo hadduu dib u maqlay markaan dambe.
Laakiin maxaad uga qarisay runta qofkaad nolosha la wadaagaysid?
Walaahi nolol wadaagaba ma aaminsani.
Soo ma dhici lahayn, soo ma dhici lahayn inuu garabkaaga istaago oo ku kaalmeeyo?
Walaahi nin Soomaaliyeed mise ma ogi haddaa ajnabi guursan lahaa. Aniga waxaa aaminsanahay ninka Soomaaliga markaan guursanaya qadar inay ku timid oo anigaba aan u joogin inaan nin Soomaali guursado. Aniga ahaanteydan kaala hadlaa.
Maxaas u leedahay?
Wax way timid un Ilaaha qadaro inaan awlaadan dheerdheer dhalo, Ilaahay agtiisay ka ahaatay. Laakiin ready uma ahayn nin Soomaali inaan guursado, nin Soomaali inaan raaca ma rabin. Waxaan diyaar u ahaa nin ajnabi ah inaan guursado, isagana xataa aniga oo diyaarsanaabo, laakiin ay ku dhacday inaan guursado nin Soomaali min Allaahi. Markii annaga dhan waxaan nahay dad qadar ku socda.
Asaga marka marba haddaad noloshaadi ku aaminayso, qisada noloshaada inaad ku aamini weyso maxaa keenay?
Waxaa keenay maba isla sii wada joogin.
Cabsi adiga kugu jirta waay, laakiin isaga ma xumaan isaga aad ka filaysa
Weligayba cabsidaas. Maya, aniga waxba xumaana iguma samayn.
Cabsi adiga kugu jirta waa marka. Cuqdada adiga qabtay waa.
Aniga cuqdadaas maalintii dhibka i gaaray ilaa i kamaantaan qabaa oo laygu tortorgareeya. Macnaha markaa hadda walaalkay kula wadaagaya waxaa iga keenay ilaa haddaan ugu jiraa maaragtay xabsi.
Waxaa ka mid ah dadkayga xaggiisa xabsi uga jira. Kow, markaa naqday gabar fatiika ah oo cararto, qof isweydiisa ma leh maxaa ku dhacay gabadhan ya wax ma gaareen ma lees dhihin.
Ku sababay gabadhan, ha. Aad iyo aad. Okay,
Wax iga daaweeyey ayaan le maleh.
Malaha.
Kow, anoo black list xagga kaga jiray, aana is ogahay inaan qof wanaagsan ahay, qof qalbi fiican ahay, qof ummadda u naxariisata ahay, qof danteeda taqaana ahay ayaan leh, haddana dadkaygaan torture ugu jira. Markaan soo banbac dhigon banaanka keenana, waxaaba la yiri, "Subxaan Allah, cimrigaana ku jirtaa."
Waayo.
Ya waay aad waxaan uga sheekeynay adoo da'daana? Bal adna jawaabtaas taasaan kaa rabaa ayaan.
Saafi, dhibka nimanka kuu geystay ma wada taqaanid, nin ka mid ah taqaana.
Hal mida aqaanaa, inta kalena isagaa sitay.
Ma ka fakartay weligaa nimankaas ubadka ay dhaleen in ubadkaa guursadaan?
Waxaan ka hurdi waaye nolosheeda kusoo noqday inay xataa deris leeyihiin. Dad badan ah hadda liis iigu qoran oo aan isleeyahay suspect kow labo aan isleeyahay baraha bulshada ilan ku jiraa mugta dadaa aniga aan Xataa Mustaqbalka.
Inay ilmihiina isguursadaan aad ka cararaysaa mustaqbalka? Inay ogaadaan dadka inay ahaan dadka dhibka kuu geystay?
Dadkaas maya, ilmahayga inay wax ogaadaan kama baqsanin.
Waay.
Markee ilmahayga waa ilmo ku dhashay Yurub oo noloshaana maaragtay waxna bartay, oo ma aha ilmo maanta oo aan dhahayo u baqaayo, waa ilmo isku filan.
Iyaga seed ugu sheegaysaa inay dadka noocaas iska ilaaliyaan?
Ayaga markasta saaxiibaan lahay horta, gabdhahayga aadaan saaxiib u nahay, aadaan isugu dhownahay, aadaan isu jecelnahay. Barkee waxaan ka samaystay jeceyl kale ma haysto, ma fahantay? Noloshii waxaan aaminay inaan jeceyl ku qaday, inaan wax walbo raxmad ah oo naxariis ah oo dhan aan kusoo qaday, laakiin aan haysto hal jeceyl kaasoo ayaga le ah.
Waa gartay.
Marka ayaga markasto kama shaki qabo. Wiilkayga Allaha dhowro, ma geliya badaydo maaragta. Waxaa maanta dhan qoraayo, waxaan qoraa sheeko labaadaan soo wadaa. Tan aniga ma qorin, waxaan rabaa inaad ka cudur daarato maadaama aa kow ku bilowday inaad tiri inaan qoray.
Qisada aday ku qusaysaa.
Qisada anay i qusaysaa maadaama aanan practice u ahayn qorista oo aan af Soomaaligana aad qani oga ahayn. Gabar Dayax la yiraaho, Dayax Axmed Iley, oo programkan kuu sheegayay oo kamid ah Waxayna ay haldoorey waxay ka tahay iyadaa mas-uulka ah.
Aga.
Muqdisho degan. Gabadhaasaan u dhiibay, gabadhaasaana maaragtay qortay.
Ayaa qortay, waay.
Haa. Waana uga mahad celinaa.
Dayax waa Dayax waa mahadsan tahay. Waa qoraalkeeda runtii qoraal fiican Qoraal fiican oo aad iyo aad loo fahmi karay qortay waaye.
Qof sharaf iyo karaamo leh waaye, haa.
Marka waxaad ii waday warwarka aad ka qabto mustaqbalka dadkaas, ubadkaagii iyo ubadkii kale.
Ayaga dadkaas Inay isguursadaan, inayna soo dhex galaan, waa waxaan u raadinaya in ninkaas la ii qabto, ninkaas oo afkiisa ka sheego raggan.
isguursadaan.
Ilan wixii dhintay waa dhinteen, Allah u naxariisto. Intii nool oo sidaa hadda anaga u noolnahay u nool inay maaragtay joogaan inuu sheego.
Waaye. Saafi, Saafi, marka dhibka ku gaaray inaad sheegto ayaa kaaga xanuun badnaa, soo maahan dhibka ku gaaray laftiisa?
Inaan sheego aba xanuun igu ahayd waqtiga igu dhacay. Sheegista waay waxaan la sasay, sasay dhahaan Soomaalida, qofka markuu inta shoogo saso.
Wax kala garan waayo.
Haa, waxaan la sasay yaan lagu ogaan, yaan lagu maqal, yaan dusha lagaaga qorin waa gabadhii la kufsaday. Barkee waxaan ogahay ayaan loo gabadha hadday xun tahay xataa ama ay dariiq xun ku dhacdo, dhalinyarada xaafadda ayagaaba rukumanayaba oo yacni saf usoo galaya. Haddii xataa waa la xooga, maxaad sugi? 10 deriska kula ah Aba adiga kugu soo naftaadiyaa baylax ah.
Kugu soo yaacayaan.
Mar haddii Soomaali dhexdeeda lagu yiraa qofkaas waa qof lasoo kufsaday, dadka noocaas dhaqankaas lahaan ah ma diinaa haysanaa? Marka diinteena ma qoree?
Marka aad koraysa marka Xamar, dhalinyarada kufsiga iyo tacadiga gabdhaha u geysato waxay ahaayeen dhalinyaro kibirsan oo ay madaxdu dhaleen badankood.
Aad iyo aad. Ninkan hadda nin madax dhashay ma ahayn, laakiin familkooda xoogaa waa u ekaa, barkee dhaqaale yar hadduu xataa uu haysto, kuwa madaxdu iska isgarab dhigaa. Madaxdaa kufsan jirto waa la wada ogyahay. Gabdhii wiilashii kufsaday magacyadoodii inaa xasuusataa umalaynaa, ina Carees Ciise Kaashe safkii kufsaday iyo gruubkan un waa ayagii uun.
Marka gruupka say u abaabulnaayeen dhallinyaradan? Dad tooriye wata may ahaayeen?
Maya, gabadhan oon ku dhahayo intay xaafadda iigu timid dhehaysa saasay ku dheheen oo naagti waa soo baabi'inee, adna waa ku yeelaynaa dhehayso, afkeeda waxay tiri jingo maataa la dhihi jiray, mataqaanid miya? Yani aa laga dhihi jiray Shan haa, saasaa laysku dhihi jiray tiri.
Waaba shan isla socota marka.
Ayaga magaca oo watay.
Marka jingo
Marka inay ayaga ahaayeen jingo maatadii, inay koox kale ahaayeen anigu ma ogi mogta, laakiin iyada.
Marka sheekadaada waxay isfasiraysaa inay nimanku shan ahaayeen, aysan lix ahayn.
Maya, inay 5 iyo 6 iyo 10ba igu tir. Balaayaa ka dhacda meesha.
Shan wada socon jiray ahaayeen markii qisadii aad ka sheekeynaysay baabuurka.
Aniga waxaan Barkee haa, sababtoo ah buu meesha mogtahay hal qof kuma xoogi karo horta.
Waxaa tiri shanaa ii sawirnayd.
Maanta hadduu nin inta ku dafo, si kasta aad ula xarbido, hal nin waxba kaama goyn karo. Laakiin markay noqoto in mid dhinac kaa jeexo oo ku kale inta kaa jeexo, mid ku lagdo, mid qoorta kaa qabto, mid timaha kaa rifo, mid jilbaha dhulka kuugu dhufto, waa typekii aniga laygu sameeyaan kuu sawiraya.
Jingwa maato marka shantii waa ayay kugu tiri.
Saas ay igu dhahdaan Ku dhahay, ha.
Marka kolleyba shantaasay marka ahaayeen oo ay iskula socon jireen.
Ama shan ama lix balaayaha artaa gruubo, ninkan nin gruub watuu ahaa. Welina waxaan la yaabay, ehel mowna lahayn, walaal mowna qabin, wax ka naxa mowna qabin. Ilaan anigu babligaan ka sheegay mogtahay, waay looga damqa waaye, waay loo soo qaba waaye, waay laygula garab geli waaye. Ma weli ayaa aniga yacni aan daanadii Soomaali ii geysata weli ku jira.
Saafi, marka maxaad is leedahay waa ku dawoobaysaa dhibka ku gaaray waagaasne? Haddii aad cadaalad raadin lahayd, kolleyba maadan raadin oo maxkamad iyo boliis aad tegi lahayd.
Cabsi iyo ilmanima ay geysaha.
Wadanka dowlad waa ka jirtay.
Dowladaa jirta, wax walbaa jirta.
Haba cadaaladdu intay doontaa la ekaato.
Maanta cadaalad maba jirto. Waxaana soo maqlaan kuu sheegaa.
Haye.
Intaan noolaay oo dhibka aan tabanayay, bugaaga akrinay, dadaan sheekadooda maqlaay, waxa daawada i daaweeye waay mugta. Yacni in dhibka i gaaray ay gabdho qaasa ii sheegteenaa jiro.
Oo aysan rabin inay ka hadlaan.
Inay ka hadlaan. Waxay ka mid tahay daawadeeda oo aan ayagana dhinac ka daaweynayo. Kulligeen aan nahay dad dhibanayaala oo sheekaysanaya.
dad dhibanayaala oo in Codkooda la maqlo u baahan.
Way badan yihiin qaara familo leh.
Markaad ka sheekayso qisadaada, kolleyba hadda way yartahay dadkaad la wadaagto. Maxaad dareentaa caafimaad ah? Ma nafistaa?
Waa nafisaa, laakiin midaana ku nafisaynaa jirto. Ninkaas waxaan la ahay wax ii hiiliyo. Markaan yarayna layma hiilinaan taagana, anoo weynna layma hiilin. Qof weli hiila raadinaysa maar adi qof wax kaa haleeya, waxaad rabtaa inaad inta uga dhigto, inta uga dhigto, ood afka gashato, ood maaragtay dhulka la gasho mogta. Markaa weyse ka waran wax kaaga hiiliyo, taasoo ciqaab kale waa oo annaga aan ahaan dadkeena ku ciqaabana.
Maanta maxaad ku dawaabi lahayd?
Ninkaasoo lasoo qabto, inay kelmadeeda run tahay, xalaal tahay, Ilaahay ila ogyahay, inay dadku ila ogaadaan. Markee dadaa weli laga yaabaa inay maaragtay ii haystaan qof aan run sheegin. Taasaa i ciisha ka mida xataa dadka aan ka dhashay.
Maxay ilaa hadda ku aamini lahaayeen bay kula tahay dadkaagi?
Anigaa baxsad la igu qiyaas soo ma anaaba xun yani.
Laakiin ilaa hadda inay ku aamini waayaan.
Horta hal gabar, Ilaaha dhaafo, waxay tiri waa ku xanuunsaday markaa maqlay oo walaashay waa kula xanuunsaday. Markii waxaan dib u sawirtay tiri caradii badnayd qof waxaan kusoo baxay.
dhibaatada ku gaartaa.
Haa. Yani caradaadii aan soo xasuustay, waxaa ii sawirmatay dhibaatadaadii.
inaad dhibana ahayd, Qof dhib qaba ahayd.
Haa. Marka ayaan loo dadka
Qoftaas keliya dib hadda ku dareentay, waagaa dib u dareentay sheekadaada.
Walaashay, haa.
Waay.
Aabahay hooyadeena maba u sheegino, waaba iska waayeel, dad iska xanuunsano waayeel waa, maanta waxba ma qaban karaan. Laakiin anaaba maanta hooyo aabe ah maho, siday ayaga waalid u yihiin anaa maanta waalid ah.
Waay.
Ciilkaygana waa un
Marka
laygaga hiilin waayo. Xataa Soomaali cid kasta ayaan ninkii waa i hor socdaa, waa heestaa, waa joogaa.
Waa daawataa mar walba, waad aragtaa.
Markaan arkay, aan aniga kow arkay inuu heesayo, ma heesi jirin Soomaaliya maho. Markaan arkay inuu nin heesayo waa markaan Ilaahay iga kor qaaday culeyskii oon ku fikiray isaga waa xorow ku nool yahay.
Maxaa xabsiga kaliga Ku geliyey?
ku geliyey?
Ilaahay igu soo celiyey inaan kala jecleen ceeb. Waxaan u hadlaya public ugu sheegaya inaan yani tuso dadka.
Marka Waa heesaa, xagge ku nool yahay ku heesaa marka?
Canada ku nool yahay, abo.
Waa fanaan dadku daawadaan.
Dadku daawadaan. Waxaan ka yaaba xataa fanaaniinta ma damqadaan miya, mise ayaga dhanaaba dad wada xun ah? Waay qof xataa ka dhiidhiyo lagama helin dhexdooda oo ka jawaaba ayaan oo u taga oo yiraa gabadhan waa kugu dhegantahay, iska soo fuji. Ilan Ilaahay waa ila ogyahay ayaan nolosheyda bari qaateen, abo.
Maxaad ku dawoobaysaa marka? Xalka aad isleedahay waa ku dawoobaysaa haddii ninkaas maanta aan cadaalad lagu keenin oo aad arkayso inaad wadankii Soomaaliya cadaalad ka jirin.
Ilaaha daawo haayo. Kuwii kalaaba ku hareer nool maya.
Wadankaan ma isku dayda marka?
Horta
Wadankaan ma isku dayda marka inaad raadsato xaqaaga?
horta waxaan rabaa hal mid inaa maanta ogaatid.
Waay.
Gabadhii uu saaxibka la ahaa ayaan gabaraan qaraabanahay taleefon u dirtay. Waxay ku tiri, qof weynaad tahay maanta, Zahriya adina isku eejaad tihiin ama waaba ka weyntahay. NGO way u shaqaysaa, Afgooyay ka shaqaysaa, waa la wada yaqaanaa. Ilaahay ka baqay ku tiriye, arrinkan waxaad ka ogtahay gabadha walaasheena sheeg. Waxay tiri Canada uu taleefon igaga soo diray, wuxuuna igu dhahay waan ceebaysanahaye, soo istaag telefishinkee ku beenee naagtan warkay sheegayso. Ninka nool ee weli sii difaacaya, taleefano dirsanaya, ee weli raba in aniga laygu beeneeyo, wax iiga danaaninaya ma la waayo.
Muxuu u leeyahay marka gabadhan beenee?
Aniga soo ma sheegin, YouTube-kan ka hadlay. Farxiyo Cabsiyaan u sheegay hadda ka hor.
Waay.
Markaas waa markuu dhahay beenee. Iyadana waxay tiri ilaahan ka baqaayaa, qof weynaan ahay, gabadhaasna waxba kuma beenaynayi, gabar kaloona ka sheeganaysaana arkay tiri. Marka taasaa proof ku filane ayaan loo gabadhaas halayla raadiyay.
Marka gabadhaas markhaati ku ah.
Iyada aniga ninka taqaano.
Maxay ka ogeyd qisada? May qisada maxay ka ogeyd?
Aniga maxaan isdhihi karaa, ninka saaxib kula markuu dhibaatii gaarsiiye maxaan ku fikiraa? Adaaba igu soo diraan ku fikiraa. Aniga heerkaasaan ka aaminsanahay iyada, laakiin waa bini aadan oo inayn igu soo dirinaa dhici karto, isaga uu si qaasa ii raadsanayo.
Laakiin iyadaa iskiin bartay, madaxeedaad ku baratay?
Madaxeedan ku bartay oo xaafadda waa asxaabta waxaa waay mogtahay ma aha Soomaaliya waa laysla wada koray, hal xaafada la wada degan yahay, waa laysu tagaa, waa laysla shaah cabaa, waa laysla soconaa, waa la kala tegaa, dad waxaan ahayn isdhexgala.
Waay. Kulanka marka habeenkaas meeqa kulan aad kaga horreysay ninkan ood hore isku aragteen?
Aragti kore leen arki jira, ma la kulmi jirin aniga. Korkaas un inaan gabadha geedkeeda ku arko, soo la taagan arko, ma fahamte? Ma aha wax oo aniga oon gooni u raadsanayo, laakiin isaga aqoon weji weji
Wax khatar oo kaaga muuqatay iyo hadallo idin dhex maray iyo wax oo hadda
maya, xanaaq iyo waxba ma xasuusto, waxbana waxbana.
Iska kaa maagaas leedahay.
Waa imaageen, waxay igu maageen Allahu aclam, taas Ilaaha og, laakiin waxaan kuu sheegaa damagekiisii inuu tan ilaa heerkan wax yar oo hal mar samayso ka dhalan karto dhibaatadan xoogga lehee aniga i qusaysa oo qof aan aniga ahayna ayna ogeyn. Alxamdulilah, waxaan Soomaali uga qarsaday.
Saafi, Ilaa hadda dulmigu waa socdaa, kufsiga marka laga hadlo gabdhaha Soomaalida waa wax meel walba ka dhaco hadda Soomaaliya, meel nabad iyo meel aan nabad ahaynba.
Waa ii wada qoran yihiin.
Tacadiyadaasna inta badan waxay gaaraan gabdho nugul oo laga yaabo inaysan wiilal la dhalan, laga yaabo inaysan waalidkood la noolayn.
Wiilasha looga baqaa.
Maxaa ugu wacan is leedahay arrintaa?
Waxaa ugu wacan baylax markaad tahay way ku arkayaan wiilasha. Waxay leeyihin maanta haddaad tan disho, wiil ku feeraayo berri toolo oo inta jidka kaaga hor yimaado ku dilaayo lama dhalan, ma fahante? Marka waxay leeyihiin haddaad dishana laguma soo raacanayo, ileen wax ka dambeeyo maba leh. Yaa ka dambeeya hadda? Iyadoo waayeela ma inta baxday xaafadooda aadi lahayd? Haddaan xataa u sheego ay dhacdo, maxay ka qaban kartaa? Keliya aabahee loo wici lahaa, markaasay noqon lahayd in aabbata aabbo odayaal iyo ay sheekada gaarta, mogtahay?
odayaal
Oo anigina markaas aniga xataa laysii cayro, isla wareegta yahay habeenii maalin socodkaaga iyo shaneema-aadkaaga iyo qurunkaaga adaad doontay, ileen haddaa gurigaaga fadhidi kuuma imaadeena, aniga jawaabteyda ay noqon lahayd, mogta? Marka
Marka waa xaqiiq gabadha koraysa ee aan wiilal looga cabsada lahayn khataray ku jirtaa Soomaaliya.
gabadha waa victim Waa Soomaaliya.
Ugu dambeyn marka maxaad tala jeedin lahayd?
Aniga taladeyda way badan tahay runtiina, buuggana waa ku taalaa. Taladeyda waxay tahay keliya in maaragtay gabdhaha yaryarka marka dhibka gaaro inayba tootale anoo kala noqonin, anigoo kale haba noqoninaan taaganahay. Gabdhaha inay
Gabdho geesiyaaloo markaas dhibka gaara, waa la isoo kufsaday ay tiraaho, ninkaanaana i kufsaday.
Waalid ha u sheegto.
Waalid, walaal, Kii ka hor yimaado.
Cabsan.
Cabsi horta meel dhig. Cabsi waatan aniga ilaa mental health i geysay oo maskaxiyan ii jirisay. Marka
Waalidka laftooduna ha ogaadaan inay la saaxiibaan
waalidkana inay isha ku hayaan, ay gabdhahooda la saaxiibaan, ay gabdhaha ilaashadaan, especially meel kasta intuu ka dhacaa kufsiga. Maaha wax annaga keligeen noo qaasa.
Waa.
Gabdhaha yaryarkaa markay iswada raacaan dhoocilaha oo dhoocilo kala raacaan, midaa u shirqooli karto. Inta markuu ka dhacaaba ugu daran, markay gabdhaha mentally hore ka noqonayaan, markay beri subaxi saaxiibadeedii iskoolka uguma tegi karto. Shame-ka oo gabdhaha dareemayaan naguma eka xataa anaka, inta waa yaalaa oo gabar kasto aa shame dareemayso markii dignitygeeda laba ama saddex qof ay jirkeeda arkaan. Hal qof xataa waxaa isleedahay mogtaa qof idiima jeedo, laakiin markuu kan ku arko, kan ku arko, kan ku arko, adiga dhan maalintaasaad maaragtay Waa dhimataa.
Waa dhimatay.
Waa waxa aniga aan la xanuunsanahay oon ilaa hadda uga dagaalamayo, rabana inaan gabdhahan u noolaado hadduu Ilaahay idhaafo intaan noolahay.
Marka ololaad wadaa oo gaar ahaan buugga kuma eka inaad wacyigelinta bulshada wado oo aad dalkii tagto, aad u doodo xuquuqda gabdhahaas oo aad badbaadiso gabdhaha yaryarka ah ee aan weli dhibaatadu gaarin.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, haa. Gabdhaha yaryarka Kulli inaa maaragtay aan dhahona sheega, yani waxa keliya ololahayga ugu badan inayna noqonin anigoo kale oyna jiranin. Markee wax kasta waxa dilo gabdhaheena, hadduu xataa wiil saaxiiba oo caawa ama furo ama ninkeeda xataa furo, xataa waa qarine. Ceeb ay wax kasta u arkaan, wax kasta ceeb. Naag la furo waxaa arkaysaa ku dhahaysa leema furin, oo u mooda xataa furiinka iska daa nin kufsadee.
Inuu dembi tahay.
Haa, dembi ay la tahay. Marka dadka caadada dhaqankeena xun.
Waay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saafi Cumar ayay ahayd oo nala wadaagaysay qiso yaraanteedii ku dhacday 1986dii, iyadoo joogta magaaladeedii Muqdisho oo ay ku kortay, halkaasna ay dhibaato u geysteen dhallinyaro abaabulan oo kufsi xaddhaaf ah gabadhaasi kula kacay, siday noo sheegayso, magaalada Muqdisho intay meel bannaana geysteen. Muddadaas dheer oo ay noolayd waxay ku noolayd cabsi iyo warwar ay ka qabtay mustaqbalkeeda iyo nolosheeda. Waxaana hadda ay ku nooshahay magaalada London oo ay degan tahay. Waa maamo Ilaahay caruur siiyey oo ku dhaqan waddankan Ingiriiska. Qisada ugu weyn ay rabto buuggeeda Uurku Taallo ayaad ka heli kartaan waxay aad u baahan tihiin ee macluumaad ay ku saabsan sheekadan ee dheeri ah. Laakiin Saafi waxyaabaha ay u taagan tahay waxay sheegtay inay tahay in ay rabto in la badbaadiyo gabdhaha Soomaaliyeed ee fayow hadda ee aan dhibaatadu gaarin, oo ay tahay in waalidkood ay ka warqabaan oo ay ogaadaan xaaladda gabdhahooda ku korayaan, lana socdaan marka ay ka dareemaan haba yaraatee wax culaysa gabdhaha inay ku yimaadeenna ay waraystaan oo ay isku dayaan inay soo dhoweeyaan, si aysan u dhicin inay noqdaan dad takooran oo wixii iyada ku dhacoo kale ay dalka iyo dadkaba ka cararaan oo ay marka dambena ku dambeeyaan inay isbitaal galaan oo caafimaadkooda uu halis galo. Walow la sheego dad badan ama gabdho badan oo Soomaaliyeed inay naftooda gooyeen oo ay isdileen markii kufsi loo geystay kadib. Guud ahaan barnaamijkana intaa ayuu ku dhan yahay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa intiina daawatay. Hadduu Allah awood le ogolaado, waxay noo balana marar kale hadduu Alla idmo. Inta ka horeysan waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saafi, aadan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah.
Adaa mahadsan walaalkay oo maanta isoo siyaartay.
Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaa inuu caafimaad kuugu bedelo dhibkii ku gaaray.
Aamiin.
Qof kastoo dad dulmiyana in cadaaladdu maalin soo qaban doonto.
Insha Allah, saasaan rajaynaynaa in wadankeeni uu noqdo wadan caadila.
Ilaahayna maaragtay.
Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baatee. Jahaaga hooyoy naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo. Rabbi naarta jahannama kaa xoree, jaxiimo jiibsoo fardowso.